Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsada data analysiska anagoo isticmaalayno Excelka. Waxaan ka warhaynaa shirkadaha inay hadda isticmaalaan systemyo diyaar ah. Systemyadaasi waxa ay soo saarayaan datadii aad gelisay. Datadaasi waxay u baahan tahay marka in la analyze gareeyo. Badanaa waxaa la isticmaalaa Excelka, waxaana loo isticmaalaa in reportyo laga diyaariyo datada faraha badan sifa dadka go-aanka qaadanayo loogu gudbiyo. Functions ayaa la isticmaalaa data analysiska. Marka qaabka loo isticmaalo ayaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa koorsadan. Dabcan Excelka waxaa muhiim ah inaad taqaano basickiisa, qaabka loo furo, qeybaha uu ka kooban yahay, qaabka loola tacaamulo. Waxa weeyaan koorsooyinka computer applicationka basica ah computerka inaad horey usoo qaadataa muhiim ah sifa koorsadan aada uga faa'iideysato. Waxaan xooga saaraynaa koorsadan inta aan qaadanayno afar cashir oo muhiim u ah marka la rabo in la analyse gareeyo datada aad kala soo baxday systemkaaga diyaarsan. Cashirka ugu horeeya waxa weeyaan qeybta conditional formattingka. Waxaan kaloo xooga saaraynaa insertka. Qeybta insertka waxaan xooga ka saaraynaa pivot tablekan ayaan xooga saaraynaa. Waxaa kaloo xooga saaraynaa from the data. Waxaan xooga saaraynaa advance filterkan ayaan xooga saaraynaa. Ugu dambeyn cashirka afraad ee aan xooga saarayno waxa weeyaan qeybta viewga, macroskan ayaan xooga saaraynaa. Dabcan cashiro kale oo u adeegayo cashiradan ayaad ku qaadan doontaa koorsadan inta aad qaadanayso. Taqriiban waa 40 cashir wax ka badan. Hagaag, aan ku bilowno cashirka ugu horeeyo ee koorsadan. Waxaan qaadanaynaa Excelka waxa uu leeyahay rows iyo columns iyo rows ayuu leeyahay. Qeybna waa rows oo waa sadaro, qeybna waa columns weeye. Okay, waxaan rabnaa inaan cashirka ugu horeyna ku qaadano waxa lagu magacaabo name box. Qeyb walba oo Excelka ka mid ah waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa cell. Cellkan waxa weeyaan magac ayuu leeyahay. Dabcan hadda marka aan fiirino, magaciisa waa maxay? Name boxkiisa waxa weeyaan F6. Marka waxaa jiro qaab aad ugu magac ugu bixin karto, qaab aad magac ugu bixin karto. Tusaale ahaan oo kale, F6 ka meesha ay ka qoran ay ka tahay ayaa waxaan leeyahay data one, aan Carabi aan English ka dhigto. Okay, data one. Okay, kadibna enter ayaan leeyahay. Waxaa iisoo baxayso in qeybtani aan u magacaabay, qeybtani, qeybtan aan calaamada saartay in aan u magac u bixiyey oon ku magacaabay data one inaan u bixiyey. Okay, maxay taa ii faa'iideyneysaa? Hadhow marka aan sameynayo basic functionska in aan qeybta aan rabo, cellka aan rabo, si fudud inaan ugu yeeri karo. Okay, waxaad kale oo magac u bixin kartaa range of cells ayaa magac u bixin kartaa. Tusaale ahaan oo kale, qeybtani aan imaano, kadibna aan dhahno data two. Masaafo kaama yeelayo. Space haddii aad u samayso makaa yeelayo. So space la-aan ayaa la rabaa inaad u samayso. Okay, enter ayaan dhahnay. Hadda markaa waxaan sameynay qeybtan oo dhan. Excelkan cells badan ayuu ka kooban yahay. Qeybtan aan midibeynay, dooranay, waxaan ku magacaabnay data one. Okay, waxaan kaloo marka aan magacaabi karnaa cells kala duduwan. Okay, tusaale ahaan oo kale, qeybtan iyo waxaan rabaa qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan inaan magac u bixiyo, afartan kala duwan. Ardayba wuxuu leeyahay, "Okay, see u dooranaysaa, macalin?" Waxaad taabanaysaa controlka adoo ku dhegan ayaad mouseka dhaqaajinaysaa, meeshaad rabtaa click ka siinaysaa, meeshaad rabtaad click ka siinaysaa. Controlkana waa inaad hayso. Okay, basicga ayaa lagu bartaa qaabkaasi. Okay, kadib waxaan u bixinaynaa data three aan u bixino. Okay, data three aan dhahno, kadibna enter. Okay, hadda waxaa noo soo baxayo in aan u magacawnay sheetkani, inaan qeybo ka mid ah magacawnay. Tusaale ahaan oo kale, aan u yeero data two. Data two ayaan u yeerayaa. Kadibna bal aan sameeyo, aan geliyo nambaro. Okay, 100, kadibna aan dhaho control enter aan dhaho sifa ay iigu buuxsanto dhammaan. Okay, hadda marka aan rabo in aan mucaadaladan ugu caansan ee sumka aan isticmaalo, waxaan leeyahay yusaawi equal sum, kadibna tab dooro. Halkii aan ka wada aan ka wada hareyn lahaa, aan ka dooran lahaa, waxaan leeyahay data two ayaan rabaa inaan isku daro. Isagaa marka ii si automatically ah iigu dooranayo. Enter. Waxay iisoo baxday 5600. Okay, tusaale ahaan oo kalena tanna aan tii hadaaye aan u yeerano, tii kale. Okay, aan dhahno 200, kadibna Control Enter, sifo inta ii dooran hal mar aan u numberkaasi isla numberka u geliyo. Waxaan leeyahay Control Enter. Okay, aan hadda sameeya mar labaad, aan dhaho isaawi sum tab, kadibna data 3 ayay ahayd. So data 3 ayaan dooranaya. Hal mar bay ii doortay. So markii aad saleska aad taqaano qaabka magaca loogu bixinayo, waxaa kuu fududaanayso in aad u yeerato, lianno haddii aad la tacaamulayso, kasoo qaad inaad la tacaamulayso data ka kooban 5000 oo transaction, adna waxaad u baahan tahay qeyb ka mid ah keliyaad u baahan tahay. So qeybta haddii aad ka calaamadaysato, ka sumadaysato, waxaa ku fududaanayso si fudud in aad ugu yeerato ayaa kugu fududaanayso. Okay, bal aan imaano qeybtani, aan tan tusaale ahaan oo kale imaano, kadibna waxaan rabnaa data 3-ga in aan soo saarno. Data 3-ga inaan soo saarno, waxaan leenahay okay, calaamadda equalka, kadibna sum tab aan dhahno. Waxaad ilowday name boxkaaga ayaad ilowday. Okay, sifa aad name boxka usoo saarato, marka waxaad leedahay qeybta F3-ga ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu kusoo saarayaa dhammaan name boxka markaasi ku diiwaan gashan. Okay, yani sheet kale ku jirtay, waadna hilmaamtay name boxkii waxaad ku magacawday. Data 3-gaan u baahanahay. Okay, kadibna enter ayaan leeyahay. Waxa ii soo baxayo qeybta. Si fudud aniga oonan aadan sheetkii ayaan si fudud aan ugu yeeri karaa. Dabcan waxaan qaadan doonaa koorsadan, inta aynan cashirada afarta cashir ee waaweyn aynan gelin, waxaan qaadan doonaa mucaadalooyin, functionska muhiimka ah inuu qofka isticmaalo sifa uu u analyze gareeyo datada. Inta aad browserka Googleka aad imaato, haddii aad qorto sharexirfad.com, waxaa kuu soo baxayo website-ka Share Xirfad ayaa kuusoo baxayo. Dabcan halkan ayaad kala xiriiri kartaa dhammaan howlwadeenada Share Xirfad. Haddaad u baahan tahay macalinka gudbinaya koorsadan Mustafa weeye, haddii kalena support teamka ayaad la hadli kartaa. Okay, koorsadana insha Allahu tacaala website-kan ayaad ka heli doontaa. Dabcan goormaa? 1da bisha koowaad 2024 ayaan kusoo gudbin doonaa qeybtan website-ka. Inta ka horeysa waxaa weeyaan cashirada ayaan rabnaa inaan sii dhamaystirno. Koorsadu taqriiban 40 cashir ayay ka badan tahay. Qofka rabo website-kan inuu isticmaalo, waxa uu u baahan yahay inuu ciwaan samaysto ayuu u baahan yahay. Muuqaalo aan ardayda u sameynay ayaa jirto. Haddii aad meeshan qeybta supportka aad imaato, waxaa kuu soo baxayo laba page oo diyaarsan, midna macalimiinta u diyaarinay, midna ardaydaan u diyaarinay. Kan ardayda haddaad sii gasho ood "Get started" aad dhahdo, adoona qofna lasoo xiriirin, waxaad awoodaa inaad ogaato Share Xirfad waa maxay. Haddaad sahmigan ku dhufato, waxaa kuusoo baxayo annaga oo ka hadlayna Share Xirfad iyo waxa ay tahay. Ciwaan sida loo samaysto waxaa weeyaan muuqaalkan ayaad daawan kartaa, kadibna waxaad arkaysaa qaabka ciwaan loo samaysto, ciwaankaagii aad samaysatay qaabkeen u galaa, ciladaha aad la kulmi karto marka aad ciwaanka samaysato, qaabkeen u isticmaala website-ka, qaabkeen koorso u iibsadaa, qaabkeen koorso bilaasha isku diiwaan geliyaa, sideen u isticmaalaa dashboardkayga. Micnaha su-aalaha ugu badbadan ee ardayda ayna soo weydiinayeen ayaa muuqaala ka diyaarinay. Sifa muuqaalkaad u aragto, keliya waxaad u baahan tahay inaad arrowdan ama fallaadhan ku dhufato, kadibna muuqaalkii ayaa kuu soo baxayo. Haddii aad intaasi ay kugu fillaan weyso, Share Xirfad waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso oodna la soo xiriirto. Aan u laabana cashirkeeni.